Habeennimadii xalay ayaa xabsiga loo taxaabiyey fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad ayaan aad uga soo muuqan fanka sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka. Waxa ayna dukaan lagu iibiyo dharka dumarka iyo waxyaabaha udugga ka furatay magaalada Hargeysa. Ganacsigan ay furatay Ugbaad waxaa ka dhashay hadalhayn badan, siyaabo kala duwan ayayna uga hadleen taageerayaasha iyo macaamiisheeduba. Waxa ugu badan inaan kala kulmo macaamiishayda waxa ay tahay inta badan aniga ayay iga hadlaan. Qof waxa uu ku leeyahay waad gaaban tahay, sidaan ku moodi jiray maad noqon. Qof waxa uu ku leeyahay gabar furfuran oo wanaagsan baa tahay. Qofba waxbuu kugu tilmaamayaa, laakiin waan iskala qabsaday. Waxa ay sharaxaad ka bixisay waxyaabaha kale ay jeclaan lahayd inay kusii tallaabsato nolosheeda, amaba haddii ay macquul tahay inay egto dhinaca iyo siyaasadda. Anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed, dabcan wixii aan siyaasad ka heli lahaana fanka ayaa iiga filan. Runtii kuma aanan hamin inaan siyaasad iyo howlaheeda galo, haddana diyaaruma ihi. Ugbaad waxa ay tusaale ka bixisay sida magaca ay fanka ku dhex leedahay uu uga caawiyey inay hesho macaamiil badan oo kala jooga dalka iyo dibaddiisaba. Marka aan ku biiray ganacsigan, dadku way soo dhoweeyeen, magacana dad badan ayaa iigu yimid, dal iyo dibadba waan isku xidhannahay. Waxaa xusid mudan in caannimadaydu ay wax sii qurxinayso. Waxa ayna sheegtay in dhinaca fanka ay bilihii lasoo dhaafay uga mashquushay xagga ganacsiga. Sidoo kale bandhigyadii ugu dambeeyey ay ka soo muuqatay waxaa ka mid ahaa munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha marka labaad loo doortay Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ee ka dhacday magaalada Garoowe. Ugu dambayn, fanaanada tan ayaa xabsiga loo taxaabay habeennimadii xalay 16-ka bisha afraad 2023-ka, kadib markii ay si wada jir ah iyada iyo asxaabteedu isaga soo duubeen muuqaal ah heesta Laftiinaga Hanoo Dhiibin, oo ah hees lagu dhaleecaynaya heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Muuqaalkan ayaana noqday kan ka dambeeyey xarigga fanaanada tan. Dadka qaar ayaa u arka duubista muuqaalka ay ku faafisay baraha bulshada ay ka dhigan tahay inay ku ciyaarayso iridaha xabsiga, balse ugu dambayn waxa ay ku dambaysay sidii la filayey oo waxa ay gashay xabsigii. Ugu dambayn, daawadee nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada commentiga. Haddaad nagu cusub tahayna ha moogaan inaad nagu soo biirto, like-na saar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.